Ku soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Kulanka ugu adag ee maanta laga ciyaaray horyaalka Premier League waa kalaasikada u dhaxaysa kooxaha Man City iyo Liverpool, Real Madrid oo la ciyaari doonta Espanyol. Kulamada ugu adag ee laga ciyaaray horyaalka La Liga waxaa ka mid ah Fiorentina iyo Napoli. Kooxdii Barcelona ilowday sidii loo guuleysan jiray. Man United oo baryahan baa guul ku gaari kari lahaa garoonkooda Old Trafford. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan. Ciyaaraha soo dhacay maanta horyaalada Yurub waxaa ka mid ah horyaalka Premier League. Ciyaaraha soo dhacay waxaa ka mid ah Crystal Palace oo martigeli doonta kooxda Leicester City, Tottenham oo wajihi doonta kooxda Aston Villa, West Ham oo qaabili doonta kooxda Brentford, Liverpool oo martigeli doonta kooxda Man City. Ciyaaraha La Liga laga ciyaaray waxaa ka mid ah Elche oo wajihi doonta Celta Vigo, Espanyol oo qaabili doonta kooxda Real Madrid, Getafe oo la ballansan kooxda Real Sociedad, Villarreal oo qaabili doonta kooxda Real Betis, Granadana waxay la ciyaari doontaa kooxda Sevilla. Ciyaaraha laga ciyaarayo horyaalka Serie A waxaa ka mid ah Bologna oo la ballansan kooxda Lazio, Hellas Verona oo wajihi doonta kooxda Spezia, Sampdoria oo qaabili doonta kooxda Udinese, Fiorentina oo martigeli doonta kooxda Napoli, Roma oo qaabili doonta kooxda Empoli, Atalanta oo wajihi doonta kooxda AC Milan. Kulanka ugu xiisaha badan horyaalka Premier League toddobaadkan ayaa waxaa ku kulmi doona kooxaha Liverpool iyo Manchester City, kuwaasoo sanadihii ugu dambeeyay si gaar ah ugu xafiltamayay horyaalka Premier League. Reds oo guuldaro la'aan ah xilli ciyaareedka horyaalka Premier League ayaa booska labaad fadhida, taasoo haysata 14 dhibcood, lix kulan oo heshay afar guulaha iyo laba kulan oo barbaro ah, waxaana ka sare martay Chelsea oo toddobaadkan ciyaartii shalay badisay, sidaa darteed heshay 16 dhibcood. Dhinaca kale, City ayaa kaalinta lixaad ku jirta ka hor ciyaartan, waxaana lix kulan ay dheshay ay ka heshay afar guul ah iyo hal barbaro iyo hal guuldaro, taasoo la micnaa inay heshay 13 dhibcood horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaa kulanka ciyaareysa iyadoo ay ka maqan yihiin saddexda xiddig ee muhiimka ah ee kala ah Arnold, Thiago Alcantara iyo Harvey Elliott. Geesta kale, Man City ayaa iyaduna saf dhammaystiran marka laga reebo Ilkay Gundogan iyo Zinchenko oo la filaya inay garoomada kusoo laabteen ka maqnaan doonaan isbuucyadan soo socda. Kooxda Man City ayaa 4-0 ku adkaatay kulankii ka dhacay garoonka Anfield xilli ciyaareedkii hore, waxaanay markaas soo gabagabaysay 17 kulan horyaalka guul la'aan ah oo Liverpool markaa ay booqatay, maadaama shan barbara iyo 12 ee guuldaro kasoo gaadhay. Sidoo kale, Sky ayaa dhinaca kale raadinaysa inay hesho laba guul oo xidhiidha horyaalka marka laga Reds kadib intii u dhaxaysay 1935 ilaa 37, markaasoo afar guul oo xidhiidh ay ka gaadhay. Liverpool ayaa adkaatay keliya mid ka mid ah toddobadii ciyaarood ugu dambeysay ee dhammaan tartamada ay la ciyaartay kooxda Man City, iyadoo saddex barbara iyo laba guuldarro kala kulantay. Naadiga xilli ciyaareedkan ka soo laabtay horyaalka heerka labaad ee dalka Spain ee Espanyol ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyneysa hogaamiyaasha La Liga ee Real Madrid. Los Blancos ayaa guuldaro la'aan ah xilli ciyaareedkan, iyadoo adkaatay shan ka mid ah toddobadii ciyaarood ay dheeshay horyaalka, halka laba kulan ay barbaro gashay. Espanyol ayaa walaac dhanka soo wajahaya walaac dhanka dhaawacyada, iyadoo ay ka maqan yihiin safkooda afar ciyaartooy oo muhiim ah, kuwaas oo kala Fernando, Herrera iyo Xavi. Si la mid ah, Real Madrid ayaa iyaduna weli heli doonin afar ka mid ah xidigaheeda koowaad, kuwaasoo kale ah Marcelo, Dani Carvajal, Ceballos iyo Gareth Bale. Balse naadiga Espanyol ayaa 104 guuldaro ah kala kulmay kooxda Real Madrid kadib 172 kulan ee La Liga ay wajahday, waxaanay ka gaadhay 35 guul iyadoo barbaro la gashay 33 jeer, waxaana guuldarooyinka ee ay taariikhda La Liga kooxi kala kulantay naadi kale. Real Madrid ayaa sidoo kale Espanyol ku garaacday garoonkeeda 9 ka mid ah 11 jeer ee soo booqatay halkaasay uga tagtay, waxaana Los Blancos ka dhigtay kooxda soo garaacday naadiga martida lagu yahay garoonkeeda cusub ee kulamada ugu badan. Atletico Madrid ayaa garoonkeeda Wanda Metropolitano ku dubatay kooxda Barcelona kadib markii ay kaga adkaatay 2-0 ciyaar ka qaybeed kulamada toddobaadkan ee horyaalka dalka Spain. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 2-0 ay ku hogaamisay kooxda Atletico Madrid, iyadoo daqiiqadii 23aad kooxda Atletico Madrid hogaanka u qabatay ciyaarta, waxaana goolka dhaliyay Thomas Lemar. Daqiiqadii 44aad ayaa dheesha Atletico Madrid ay ka dhigtay 2-0, kaasoo saxeexay Luis Suarez. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa ku soo dhammaatay 2-0 ay kaga adkaatay kooxda Barcelona marti uga ahayd gurigeeda. Luis Suarez ayaan dabaaldeg ku samayn kooxdiisa Barcelona isagoo ixtiraamay, laakiin ku dabaaldegay tababare Koeman. Sanadkii hore markii Koeman loo dhiibay ayaa taleefon ka soo garaacay, ayuu ku yidhi: "Waad weynaatay, kuma baahni." Luis Suarez ayaa markii uu gool ka dhaliyay sameeyey calaamadii call-ka lahayd, "Can you call me?" Waad isoo garaacay, kaasoo ka argoostay falkii uu kula kacay tababare Koeman. Soomaalida hore ayuu tidhi: "Yeelaa wuu iloobaa, se la yeelaa ma iloobo." Kooxda Manchester United iyo Everton ayaa dhibcaha ku kala qaybsay garoonka Old Trafford kadib markii ay ku kala baxeen barbardhac 1-1 ciyaar ka qaybeed kulamada toddobaadkan ee horyaalka Premier League. Kooxda Man United ayaa ciyaartii horena kooxda Aston Villa gurigeeda 1-0 kaga badisay. Kooxda tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa waqti kusii xumaanaya kadib markii dhibcihii ay garoonkeeda Old Trafford ay guul ku gaari kari la'yihiin. Chelsea ayaa hogaanka u qabtay horyaalka Premier League kadib markii ay kaga adkaatay 10 xidigo kooxda Southampton 1-0. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 ay ku hogaaminaysay kooxda martida ahayd ee Chelsea. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa labada kooxoodba la yimaadeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, iyadoo sameynay fursado badan oo gool lagu dhalin karo. Daqiiqadii 61aad ayay kooxda Southampton goolkeedii barbaraha la timi, kaasoo dhaliyay James Ward-Prowse. Daqiiqadii 77aad ayaa kooxda Southampton laga saaray hal ciyaartoy, kaasoo la siiyey kaadhka casaanka. Daqiiqadii Chelsea ayaa fursad u heshay kadib markii casaan qaatay kooxda Southampton. Daqiiqadii 84aad ayay Chelsea la timi goolkeedii labaad, kaasoo dhaliyay Timo Werner. Daqiiqadii 89aad ayaa goolkii saddexaad Chelsea waxa dhaliyay Chilwell. Ugu dambeynna ciyaarta saasay Chelsea 3-1 kaga adkaatay kooxda Southampton. Kooxda Brighton ayaa taaka u dhigtay Arsenal oo marti ugu ahayd garoonkeeda American Express Community kadib markii ay ku kala baxeen barbardhac 0-0 kulan qayb ka ah horyaalka Premier League. Qaybtii ciyaartii hore ayaa lagu kala nastay 0-0. Isla qaybtii dambe ayaa iyadana labada kooxoodba la yimaadeen fursado gool lagu dhalin karo, balse kumay guuleysan labada kooxood in wax gool ah ay ka dhaliyaan ciyaarta. Arsenal ayaa saddex kulan oo xidhiidh ah soo basay, balse kulanka guuldareysatay inay wadadii guulaha kusii taagnaato. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku eegay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabta horena loo joogtana, like-ta iyo share-ta noogu dara. Mahadsanideen.